Maanta xildhibaankii baan u diyaariyay hawsha. Isagaa yaqaana wuxuu isku difaaci yaqaanadii ila waa tanoo caydii iyo hawlaheediba wareere kamarada madhas baa galay habi weeye ya xildhibaan. Ha, soo dhow, soo dhow xildhibaan.
Adeer, soo Maasha Allah.
Ha, xildhibaan, soo lama macna. Maasha Allah wallah.
Aad iyo
Dee imaka magacaagii baa meel walba haysto. Jasiiraan arkayo hadda irta qaadatayba. Ah, qabso.
Iska qaadanaya.
Ah, imikana waa ku diyaariyaa dadka dee la hadashidi.
Ah, si wacan adeer, laakiin.
Haye, haye, wahle haye.
Standard ka dhig.
Waay waay.
بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa waxaan kaga hadlayaa shirkan jaraa'idan qabtay. Anigu waxaan doonayaa in aan marka ugu horeysa aan ku beeniyo oo ku dhaleeceeyo wararkan la isla dhex marayo ee saxaafaddu qorayso. Waxaan laga qoraya xildhibaan aad arkaysaan. Saxaafaddu wax wanaagsan iyo wax xunba way leedahay. Waad aragtaa kuwaan hoos galgalanaya waa kuwa wanaagsan ee na duubaya. Aad baan ugu mahadnaqaya inaan kastaa galgalanaya ee kor iyo kolba sawiraya. Waxaan doonayaa oo aan anigu sidii ugu habboonayd aan u sheegaya, war waxaan la qorayaa, war madaxda sida loo gelayo waan dhaleecaynaya, war waxa ilaa guryihii baa naloo daba maraya oryahayagii oo la yidhi wuu furaya. Waxaas waa khalad wey. Waxaanu samaynaynaa tallaabo sharciga aad iyo aad u waafaqsan baanu ka qaadi doonaa haddii waxaa la joojin waayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii Ilaaha awoodda la heedmo. Anigu waxaan ahay nin waxqabad qabtay. Qofkuna wuxuu cadow yeeshaadoo la hadal hayaa. Qofku haddii aan cay amaan baanu lahayn, waa qof aan bulshada meel ugu jirin. Wadda bari iyo galbeed meel kasta waddooyin baanu marinay, meel kasta masaakiinta waanu gargaarnay, dhulkooda waanu u nabadgelinay, wax walba waanu samaynay. Sidaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Xildhibaan, intaan dhamayn, su-aal baan ku weydiinaya.
Su'aal qabtaa?
Ha.
Haye.
Waxaa la sheegay inaad iibisay dee dhul badan oo ay ogomo lahaayeen. Maxaa iska difaacaysa arrinta?
Waa been. Annagoo agoon bila aabbaah iyo kuwa aabba toona haya waxba kama nacmin. Waxaanu qabanin weeye, wax adeer ka jira ma jirto. Waxaan
Dhulkii masaajidada lagu talagalay ee ahaa 25-ka balood.
Masaajidada waan ku tukanaa.
Waa ku tukatay.
Laakiin se anagu waxba ma yeelo. Dad islaamaynu nahay, dad islaamka mas-uuliyad u haya baanu nahay. Waxaanu kuma walaacno, kuma saqajaano. Waxaasina waa khalad. Waxaa qorayena tallaabaan ka qaadi doona.
Kolley
Anigoo la kaashan doona madaxweynaha iyo oo aad aan wax isaga dhegeysan.
Kolley wararka waxa ugu waaweyn islaanta warsataaba qaar waxay lahaayeen xoogaa yarba ay ururisay ayuu ka qaaday wararka saan ku arkayay.
Yaa yidhi
Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waa been wey cad oo mutafaqa weeyaan adeer. Waxaas wax nin weyne yidhaahdana maaha. Kuwa waxaa qorayana waa qaban doonaa. Waan soo gabagabeynayaa shirka haddii Ilaah awoodda liidmo. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahad siinayaa dadka wixii caafimaad qaba u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa islaantayda oo iyaduna igu guubaabisay oo igu soo wax badan la soo qabatay oo gurigayga joogtana aad baan ugu mahadnaqaya, carruurtayda yaryar. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa saxaafaddana, aad baan ugu mahadnaqayaa inaan kaa aragtaan iyo saxaafadan warbaahintan maanta nala joogta ee aad aragtaan adeer kor xagga hoose iyo meel walba. Waa aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa.